10-ka maalmood ee sanadka ugu fadli badan 10-ka maanta bilowday weeye. Habeennada 10-ka ugu fadli badanna 10-ka dambe ee Ramadaan weeye. Nabig alay slam wuxuu yidhi ma jiraan maalmo la sameeye camal wanaagsanoo Ilaahay uu ka jecel yahay 10-kan maalmood. Faradkeedu waa ka fadli badan yahay faradka maalmaha kale. Sunnadeedu waa ka fadli badan tahay sunnada maalmaha kale. Mid waliba camal kasta oo la sameeyo oo camal wanaagsan oo suubanihi wuxuu ka fadli badan yahay midka isagoo kale ah, isagan laftiisa haddii la sameeyo wax ka baxsan 10-kan maalmood haddii la sameeyuu ka fadli badan yahay. Waa jaanis iyo fursad, waa munaasabad mudan in aan ka faa'iidaysanna mudan wey. Waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa intaa muuqatee laynaga arkayo iyo intaynoo qarsoonee Allah keliya og yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan eray ku hadlayno iyo waxaan fal addimadeenna ka samaynayno intaba waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay inaan ka baqno. Ayaamta xayaatadu way kooban tahay. Ilaahay addoommadiisa waa kala fadilay, uunkiisana waxbuu isdheeraysiiyey, addoommadiisana wuxuu ku kala fadilay intay u kala cabsi badan yihiin, say u kala khayr badan yihiin. Si guudna fii suurati Alxujuraat Ilaahay waa kii inagu yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxaa idinku qiimiya sharaf badan, idinku darajiya maqaam weyn qofka idinku cabsi badan ee amarka Ilaahay idinku qaadan og. Xilliguu jooga doona ha joogo, qarnigu dooni ha noolaado, dunida meeshuu dooni ha kaga joogo, duruuftuu dooni nolosha ha ku dhammaysto. Ilahay agtiisa maal looguma kala qiimo badna, mansab iyo jahna laguma kala sarreeyo, midab iyo reerna mudnaan laguma kala laha. Inta Ilaahay laga cabsado, amarkiisa la qaato, wixii uu kaa reebay laga fogaado, xuduuddiisa la ilaaliyo, xaaraamta laga fogaado, baa Alla agtiisa lagu kala qiimo badan yahay. Dadku way jecel yihiin in dadka agtooda magac iyo maamuus ay ku yeeshaan. Maal bay ku bixiyaan si magacooda loo sheeg sheego. Dembi badan bay u galaan say magac iyo muuqaal u yeeshaan. Inay dhiig u daadiyaan baa dhici karta. Dad mudnaan iyo xidhiirin ku lahaabay u gooyaan say magac iyo maqaam aadama uga raadiyaan. Waxaa maqaamka la raadinayaa waa maalmo kooban oo dunida inta tagtayna anfac ma laha, oo adiguba welwelna kuguma hayso. Qof muuminoo camal dembi uu sameeyey ka cabsanaya maahane, inta tagtay cidi kama fikirto. Inta kuu dhimanna waxay tahay lama yaqaan, ma saacadaa ma sannadaa, qof og inaguma jiro. Wamaa tadri nafsun maadaa taksibu hadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ayaamtaa go'an haddaad magac iyo maamuus raadintii wakhti u bixinayso oo maal u bixinayso oo manfac u bixinayso, waxaa mudan in magac laga raadiyo, maqaam laga doono waa Rabbulcizati subxaanahu wa tacaala. Isagaa abaalkan weyn kuu galay, isagaanaad berri mudan tahay, isagaad jannada uga baahan tahay, isagaad ka baqaysaa cadaabkiisa. Ciddii agtiisa qiimi iyo maqaam ka yeelatana dhibka iyo xumaatada iyo cadaabka wuu ka badbaadiyaa. Cidii agtiisa maqaam iyo qiimo ku yeelan weyda, xarig wanaagsan iyo xiriir samaysan weydana, waxaa looga baqaa inuu cadaabkiisa geliyo. Cidda magac laga doonto, maqaam laga raadiyo, maxay jeceshahay la yidhaahdo, seen kuwii ammaanaanoo ammaantooda la doorbido, wakhti iyo maalna la geliyo, Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Marka Allaha sidaasa ayaynu isu dardaarmaynaa, isaga inaan ka baqno, isaga maqaam ka raadinno. Waxaa inoo bilaabatay munaasabad Ilaahay magac iyo maqaam weyn lagaga doono. Ilaahayna ugu talagalay 10 beri oo maanta kow ka tahay uu deeq dheeraada bixinayo. Waad aragteen oo sharikadaha markii lagu yidhaahda dukaamada la gadanayo, hal gada halna qaado, laba gada hal qaado, wax firii a la socdoo dheeraadoon bilaha kala jirin marka la yidhaahdo, Sida shinnidaa la isugu koraa meelaha saasoo kaleeta ah. Saxmad baa ka dhacda, waxaadan u baahnayn baad gadataa, dharaadan u baahnayn, cunno aadan u baahnayn oon daruuro ku haynin baa marka la yidhaahdo meel biidsa laga cunaya hal gado labana qaado, buu safku bannaan dheer buu tagaa. Waa hunguri adduunyo saacado ku haynaya markuu ugu badan yahay. 10 waxaynu gaarnay waxa la sameeyaay waxyaabo dheeraadoo dulsaaroo ajir aakharaa la isa siinayo. Way mudan tahay inaan saf u gallo, inaan wakhti badan ku bixinno, inaan maal u hurno, qofba inta uu kari kara iyo karaan iyo tabartiya inuu dadaalo. Naftu haddii joogto wax u samee la yidhaahdo, marka dambe way daashaa. Wixiina markuu ku batee ku dheeraado, waxa yar laftiisa way dhibsataa. Laakiin markii munaasabaad loo sameeyo, xilliyo wax loo badinayo, xilliyo munaasabada wax la qabanayo, way xiisaysaa naftu. Bishii Ramadaan baa ajir badan lahayd, 2 bilood baa ka soo wareegtay, 10kii u dambaysay baa ugu khayr iyo ajir badnayd. 2 biloodoo nasasho ah oo waxoogay la yar kala daatay, waxoogay la isyar dhigtay, inteenna badanna aan filaya inaan dembaabnay ama uusan jirinba qof inaga midoo dhihi kara ani dembigama dhicin. Waa laga yaaba xataa kuusan ka dhicin. Ma sahlana inaad tidhahda ani wax dembi igama dhicin. Munaasabad dembiga la yska dhaqo, darajo iyo magac iyo maamuus agtiila agtiisa laga sameeyo. 10kan beri ee maanta bisha Dilxijo kow tahay oo xalay dhalashadeedii ay sugnaatay, munaasabad baynu bilownay. Nabigeenu alay slam si gaaruu inoogu dhiirigeliyey. Weliba hadday Ramadaanka 10ka dambe habeennadii ahayd, tan 10keedu maalinta weeye, habeenka maaha. 10ka maalmood ee sanadka ugu fadli badan 10ka maanta bilowday weeye. Habeennada 10ka ugu fadli badanna 10ka dambe ee Ramadaan weeye. Nabig alay slam wuxuu yidhi ma jiraan maalmo la sameeye camal wanaagsanoo Ilaahay uu ka jecel yahay 10kan maalmood. Faradkeedu waa ka fadli badan yahay faradka maalmaha kale, sunnadeedu waa ka fadli badan tahay sunnada maalmaha kale. Mid waliba camal kasta oo la sameeyo oo camal wanaagsan oo suuban ihi wuxuu ka fadli badan yahay midka isagoo kale ah, isagan laftiisa haddii la sameeyo wax ka baxsan 10kan maalmood haddii la sameeyuu ka fadli badan yahay. Waa jaanis iyo fursad, waa munaasabad mudan in aan ka faa'iidaysanna mudan wey. Maa min ayaamin alcamalu asaalix, camal kasta oo suuban baa la yidhi. Camal kastaoo suuban lama kala qaadin, labadaa unbaa lagaa rabaa inuu Ilaahay dartiina kaa noqdo, diin ahaanna saxan yahay. Waxaad samaynayso in diin ahaanna saxan yahay, adigana daacadii alla dartii kaa yahay. Labadaa haddii lagaa helo camal saalixa wey. Camalkaa saalixii soom buu noqon karaa, salaad buu noqon karaa, sadaquu noqon karaa, khayr la fidiyoo kaluu noqon karaa, qur'aanaad akhriduu noqon karaa, duca iyo allabari buu noqon karaa, dikri iyo tasbiix buu noqon karaa. Waxaa camalka sidaa looga dhigay laba arrimoodba waa la tixgelinayay. Dadku isku awood iyo itaal maaha. Qof baa xoolo haystooo sadaqaysan kara, qof baa xooluhu sadaqaysta baan haysanin. Ayaantiina inay ka wada faa'iidaystaan baa la rabaa. Qof baa xoog lahoo caafimaadsanoo soomi kara, qof baan xoog iyo tabar iyo caafimaaduu ku sooma aan lahayn. Dadku waxbay isdheer yihiin, dhaqaalaa la isdheer yahay, caafimaad baa la isdheer yahay, awood iyo xoog baa la isdheer yahay. Intaa duruufta lagu nool yahay baa la isdheer yahay. Intaa waxaa dheer acmaasha saalixana waa badan tahay, dadka dareenkoodii iyo qalbigoodii iyo ku degistiisana waa kala duwanta. Qof baa qalbigiisu degaayoo dareemo khayr badan inuu samaynayo markuu qur-aanka akhrinayo. Mid baa sidaa dareema markuu ducaysanayo. Mid baa sidaa dareema markuu tasbiix iyo adkaar akhrinayo. Mid baa qalbigiisu dabcaa marka uu sooman yahay. Mid baa qalbigiisu khayr dareemaa markii uu miskiin iyo qof baahan caawinayo. Mid baa khayr dareema markuu dadka hanuuninayo khayr u sheegayo. Mid baa naftiisu ay jeceshahay, ay ku maman tahay, ay u fududahay Dadka muslimkaa heshiisiintoodii iyo wanaagga iyo samaha ka shaqayntiisa intabana waa loo baahan yahay. Qur-aankii dad akhriyaa loo baahan yahay oo badan inuu muuqato, noolaato, soonkii inuu noolaado, salaaddii noolaato, islaax daatilbay noolaado, khayrka la isu sheegaya noolaato, masaakiinta la taageerayo. Baab kastoo camal saalixa leh meeluu anfacayo oo looga baahan yahay buu joogaa. Dadkaa fara badanna nin walba qalbigiisa mid baa u sahlan. Dad waxaad arkaysa soonku dhib ku yahay hal maalin oo sunnaa, 6da Shawaal iyo yowmu Carafa naftu ka bixi, laakiin intaasoo sadaqaada bixi haddii la yidhahdo ay u fududa. Acmaasha saalixa waxaa loo camimay khayrka abwaabtiisoo dhan nin walba kii u fudud inuu garaaco. Waa maalmo kooban, waa fursad yar, mid naftaadu aanay u jajabnayn ama aadan awoodinba haddii lagugu xakamayn lahaa fursad badan baa ku dhaafi lahayd. Hadda laakiin jaantaa rogan baa lagu yidhi, Ilaahay dartii ha kaa noqoto, diin ahaanna ha saxnaado, ku dadaal, dembi iska ilaali, khayrna ku dadaal. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alcashr. Marka maalmahan 10ka ah dadaalkaasaa laynaga doonayaa. Waxa laynoogu sheegayo ogow oo maqaloo ka dhaqaaq maaha, dhegayso oo ku dhaqan way. Markuu nabigu sidaa ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waa fursad iyo jaanis. Towbadu towbada ka fiican, dikrigu dikriga kale ka fiican, sadaqadu sadaqada kale ka fiican. Saa darteed waxay mudan tahay inaan deriska iyo dadka baahan taageerno, dadka tabaalaysa inaan ka warqabno, in siyaaraadka iyo isbitaallada iyo dadka xanuunsan la booqdo, raximka iyo qaraabada in la salaamoo la xiriiriyo, salaadda iyo dikriga iyo tasbiixda in la badiyo, ducada iyo allabariga iyo qur-aanka in la badiyo, salaatuleylka iyo sunnada iyo soomka in lagu dadaalo. Qofkii 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 isku dari karana ha isku daro, qofkii haluun ku tuugsan karana ha ku tuugsado. Mid baa laakiin in laga sinaado ay tahay, dembiga in la iska ilaaliyo. Dembigii xaaraanta dayntoodu iyagu baab lama huraana wey in la iska ilaaliyo. Waxa ninba intuu ka gaadhi kariya baabka u furan u fudud furani waa wixii khayra iyo camal saalixa iyo cibaadaadeen la imanayno. Ciddii sii noolaan Ilaahay baa og, jaanis iyo fursad kale ninkii heli doonana Allah garanaya, laakiin qof isku hallayn karaay ma jiro. Midho gunti ku jira ku geed saaran looma daadiyo. Munaasabad iyo mawsim baan haynaa, dabaalkii marinteeda iyo ajirkeedu ka badan yahay inaan khayrka webadsanno oo miisaanka khayraadka cusleennana laynoo siiyey. Naf iyo shaydaan yaana inoogu sheekayn tan dhib ma lehe, mid kalead gaadhi doontaa oo aadan war u haynin geeri inay ka sokayso. Khayrka aynu ku dadaallo, Ilaahay aynu ka baqno, jaaniska iyo munaasabaddanna aan ka faa'iidaysanno. Haddii maanta cashru Dilxija bilaabatay, qofka doonaya udxiyada inuu gowraco, udxiyada marka la gaaro xoolo qala hadda doonaya, waa inaanu timahana waxba taaban, ciddiyihiisana uusan waxba ka goynin waaye, kamaa fii xadiidi Ummi Salama radia allahu canha wa ardaaha. Nabigu wuxuu yidhi markay bishu soo gasho, qofkii doonaya xoolo inuu gowraco yaanu jirkiisa iyo ciddiyihiisa iyo timihiisa midna waxba ka taaban. Saa darteed waxaa laynaga doonayaa inaynu cibaadaadkaa ku dadaallo, khayrkan Allah ina waafajiyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wa min annaar. Allahuma akhtim asaalixaati acmaalana وبالسعادة آجالنا. اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنيران. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، اللهم اجعل الموت راحة لنا من كل شر.
Hanuun Media ugu imow tayo, hal abuur iyo hufnaan.